Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa si weyn waxa u soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, waxaana dariiqyada magaalada Burco muddooyinkii ugu dambeeyey lagu xidhay boodhar waaweyn oo ay ku qornaayeen halkudhigyo kala duwana. Arrintan ayaa ka dambeysay khudbadihii uu ka jeediyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi, xilli uu safar ku marayey gobollada bariga Somaliland. Waxaanuu taliyuhu ciidamada kala duwan kula dardaarmayay booliska inay ku shaqeeyaan cadaalad, sidoo kalena inay kula dhaqmaan bulshada qaybaha kala duwan dhaqan wanaag iyo inay iska ilaaliyaan jaadka. Hadalladaasi ayaa bulshada wuxuu geliyey iyo didiilo hor leh.
Waxaan idinku dardaarmayaa qura waa nin walba Ilaahay ka boqo, tuko. Haddaad tukato ood Ilaahay run sheegto, noloshaa wanaagsan ee sheegay baad helaysaa, waayo Qur-aankaa sheegay, aniga maaha. Aakhirana jannaad gelaysaa. Walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun bu Ilahay yidhi. Aakhirana jannaan ku abaalmarinaya. Nin nimankaa Qur-aanka bara oo salaada bara oo wiiggii maalin diinta iyo salaada kala hadlaya, wanaagga leeda salaadu, oo aan wax kale ka shaqayn, ama ciidankaa ka soo dhex baxo ama u soo qor, hadduu xataa aanu jirin waan qaramaynaya. Anigu waxaan doonayaa ciidanka bilaysku inuu isbedelo. Reform cusub baa imika la wadaa. Askarta dib baa loo tababari, ragga aan tababarka aqoon. Qaar cusubna magaalada inta laga qoraa lasoo tababari oo waa laydiin keenay, inta qaar kale lagu soo daro. Kuwa horu joogana 20 cisho waxa la idhahdo human right training baa la bari doonaa, oo halka dhulkan qaybahooda lagu bari, balse aynu dadka ula dhaqmayno oo ninkaaga qorigaystee quruxda badanee. Boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Qodobka ugu weynaynu rabnaa waa inaynu wanaajino xidhiidhka dadweynaha. Midhkaa ogaada, xidhiidhka dadweynaha oo islaantan kuwa habaryara ama kuwa edaa ama islaamka meesha doontaa ka timaada ku imanaysa. Odayga halka markuu yimaado, dhibanaha inaad si wanaagsan u qaabishid, qofka maxbuuska xaqiisa inaad ilaalisid, inaan kugu muddo dhaafin, hadduu bukoodo dhakhtar geysid, ehelkiisii tustid, wadadaa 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 wadadaad marisid. Maxaynu haddaba waxaa ku gaadhaynaa? Waxaynu ku gaadhaynaa cadaalad, soo maaha? Qofku inuu is yidhaahdo cadaalad baad helaysaa. Hadduu qofka askariga is yidhahdo cadaalad heli maysid, waa nasiib darro weyn. Anigu anoo og inaan dhimanayo, cidna aan haybad kaga rabin Ilaahay mooyaane, waxaan ballan qaadayaa Ilaahayna hayla qabtay inaan cadaalad sameeyo. Maxaynu samayn? Qaadkana waynu iska daynaa. Haddaad doonaysaa in hagaagtaan, baalkaa qaadi waa cudur, iska daaya, naf male, wallahi inaan naf lahayn.
Arrintan ayaa u muuqata mid soo celinaysa xidhiidhka bulshada iyo ciidanka booliska, waxaana toddobaadadii ugu dambeeyey masaajidada magaalada Burco si weyn looga duceynayey taliyaha ciidanka booliska Somaliland. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa bulshada reer Burco waxay ka bedeleen magaciisii hore, waxayna u bedeleen magaca cusub oo ah Janno Gale. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa bulshadu waxay ka sugaysaa fulinta iyo dhaqangelinta go'aamadaasi uu soo saaray. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.